Axmed Madoobe oo mar kale fashiliyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Fashilka iyo ceebta dowladda Soomaaliya ay dhexda ka istaagtay ayaa muuqaalka kugu soo gudbi doonaa. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qofii codka ahaa oo sii dhicisoobaya, isla markaana haadaan dheer laga tuuray, ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Guulaha Axmed Madoobe uu ku gaarayo dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dagaalkay kula jirto. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo markaan damacsan qorshe kale oo la xidhiidha in uu dhabarjab xoogan uu ku sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu dowladda Soomaaliya ku qasbo in ay ilaa ogolaato in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Jubbaland. Haddaba waa sidee amba waa kee qorshe Axmed Madoobe uu damacsan yahay ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Daacish oo maalinba maalinta ka dambeysa xubno ugu muhiimsan ay soo dhiibayaan, xubno kaleoo gacanta lagu dhigay, Puntland oo gulo waaweyn gaaraysa. Waxaan eegi doonaa dhammaadka kooxda Daacish iyadoo si dhilqihii camal markaa usoo dadanayso ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanay inaa muuqaalka like sii share garayso, la ogtay saaxiibadada. Haddii aad cusban nagu soo biir si aad u hesho warbixinada iyo xogaha deg deg ah ee labalkan kusoo baahin artay qaybta hoose ee falay nogreeb. Soo aragtaa in dowladda Soomaaliya lagu adkaado qorshihii gobolka Gedo, Jubbaland mar kale ay gacanta ku dhigto Baardheere iyo magaalooyin kale gobolka Gedo ka tirsan, iyo dagaalka kooxda Daacish lagula jiro Puntland gulaha ay gaarayso, una soo hambalay qaybta hoose ee faallada aragtay inogreeb. Waa hagaag, aan gudagalnay. Jubbaland ayaa mar kale dowladda Soomaaliya waxay kaga adkaatay qorshe dowladdu ay ka damacsaneed gobolka Gedo, halkaas oo muddooyin ay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isla markaana uu horkacayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Senator Fartaag. Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaaf waxay qaaday tillaabooyin ay kaga jawaabayso damaca guraacana dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda gobolka Gedo, waxaana gacanta lagu dhigay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan, isla markaana maalmihii iyo bilii lasoo dhaafay ka arriminayeen ciidamo ama maamul taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya kana soo horjeeda dhanka Jubbaland, kadib markii horay xubnihii Jubbaland taageersanaa si awooda looga qaaday xilka, isla markaana xubno taabacsan dhanka dowladda oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullahi Shimbir ee dhanka dowladda Soomaaliya ay iyagoo halkaa la wareegeen maalmana ama muddooyin halkaa ay ku sugnaayeen. Saaka Axmed Madoobe wuxuu ku kalaaxay Baardheere, isagoo markaas halkaasi geeyey ciidamo aada u fara badan oo loogu talagalay in haddii xitaa dagaal naqato ay Jubbaland dagaal la gasho ciidamada qaranka ee xoogga, nabad sugidda iyo booliiska ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xubno uu horkacayo guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland u magacaaban, saraakiil ciidan ay qeyb ka yihiin, ayaa mar qura laga war helay iyagoo ku sugan xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo dadkii iyo ciidankii kale iyo dhankii kaleba fajac markaas ku noqotay. Warbaahinta ayay la hadleen sad muuqaalkanba ka aragteen guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhanka Jubbaland markii ay la wareegeen xafiismanka Jubbaland ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, wuxuu sheegay in si guulo oo nabada ay kula wareegeen, isla markaana meesha laga raacdeeyey xubnihii dhanka dowladda Soomaaliya taageersanaa ee maamulka ay halkaas ka arriminay. Waxay sheegeen in ay amniga iyo guud ahaan maamulka degmada ay gacanta ku hayaan, wax dhibana uusan ka jirin. Sidoo kale halka waxaad ka aragtaan waa saraakiisha ciidamada Jubbaland oo iyagana la hadlay warbaahinta, isla markaana sheegay inay si buuxda ula wareegay gacankoynta amniga magaalo uu yahay mid nabada, sidoo kalena ay halkaa ka tageen xubnihii iyo maamulkii taageersanaa dhanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka cabsadeen in waxyeela soo gaarto ama dagaalkaas uu ka dhaco. Sidoo kale Axmed Madoobe qorshihiisa uu maalmaha wada ee la xidhiidha in degmooyinka Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan, ahna afarta degmo gacanta ay ku haysa dowladda Soomaaliya, inuu ka faramaroojiyo, saakana waxaa lagu waabariisay isagoo degmada ugu horreysay gacanta ku haya. Waxaana jirta cabsi xooggan oo kale ay qabaan maamulada degmooyinka kale ee Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah, ay degmada kale Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedaba ah. Iminka wararka naga soo gaara Baardheere waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana ciidamadii Jubbaland la wareegay amniga magaalada ay howlgallo kala duwan ay wadaan, shacabkuna ay yihiin kuwa markaasi iyagu adba naawilaya in dhibaata dhacda in kale, iyagoo baaqaya in halkaasi aan la ogolay in dhibaatadii ka dhaca shacabkale markaasi loo naxo. Balse maamulka degmada waxay sheegeen wax dhibaato inaysan cid u geysan doonin, nabadna ay kula wareegeen degmada, gacanta Jubbaland markaasi gacanta ay soo gashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale ma oga maamulka dhanka dowladda taageersanaa iyo ciidamadii xoogga ee halkaas ku sugnaaba halkii ay aadeen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan In halka isaga tageen, isla markaana banaanka magaalo ay joogaan, sida xogaha qaar ay sheegay, halka warar kale ay tilmaamayaan in magaalo ay weli qaar ay ka joogaan, wax dhibaato halka iska dhicin, si nabadana ciidamadan ama maamulka Jubbaland taageersan ay la wareegeen xarumaha guud iyo maamulka amniga dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa ka jirta degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo xarunta gobolkaasi ah, oo muddo bil ku dhow ku sugnaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Senator Sheekh waa Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo mas-uuliya horkacayo halkaas u waday qorshaha dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Marmaha haddii Baardheere lala wareegay, cabsi kale ay ka taagan Garbahaarey, waxaana Jubbaland qorshe u yahay in markay la wareegto Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo ah, dhammaanna garoonka iyo sidoo kale xarumaha degmada, maamulka degmada ay la wareegto. Sidoo kale Bilaxa waa cabsi kalea ka jirta, Luuq cabsi kalea ka jirta, Doolows waxaa ku sugan dhanka Jubbaland, waxaaba iminka ku suganba madaxweyne ku-xigeenka koowaad maamulka Jubbaland Maxamuud Seedan, iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro iyo xildhibaano markaasi maamulka Jubbaland kamid ah. Waa gacan ku dhigisa Baardheere Jubbaland ay gacanta u gashay. Waxaa muuqata in qorshihii dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ee doorasho qof cod ahaa iminka uu soo dhammaanayo, godna uu kasii dhacayo, marba haddii degmooyin gobolka Gedo qaarkood gacanta laga faromurujiyey. Waxaana dowladdu halka meel uu ku tashiisa ayd afarta degmo ee gobolka Gedo in doorasho qof cod ay ka qabato ee Jubbaland, maadaama ay ka faramurujiso, balse iminka gacanta dowladdu kasii baxaya. Waxaa muuqata marka in dowladda looga adkaaday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ee Jubbaland si gaara gobolka Gedo looga hirgeli lahaana inuu markaa meeshaa ka baxay ayaa badi dadka aaminsan yihiin, iyadoona weli raja dowladda Soomaliya ay ka qabto arrintaasi, balse lama dhayalsan karo qorshe Axmed Madoobe uu ka damacsan ee gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadanba gebi ahaanba degmooyinka gobolka Gedo laga faramurujiyo dowladda, isla markaana Jubbaland mar kale gacanteeda loo geliyo. Waana fashil kale oo dowladda Soomaaliya soo wajahaya tillaabooyinka iyo waxa saa ka dhacaba Baardheere kor wajahan magaalooyin kale oo Jubbaland markaasi ay damacsan tahay. Mala dhihi karaasa dowladda qorsheedii doorasho qof coda gobolka Gedo waa kasoo dhamaaday, maadaama degmooyinkiiba qaar laga faramuujinayo oo awood ay ku ceshay markaas dowladda ay leedahay? Qorshihii Fartaagsa halka ay ku dhicisuubay iyo Xamsaba marka ay wadeen wixii kasoo gora halka ay kugu soo gudbi doonaaye. Dhan kale markaan eegno Puntland oo dagaal xoogan kula jirto kooxda Daacish, waxaa isoo taraya xubnaha isa soo dhiibaya ee kooxda Daacish markaa ka tirsan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ciidamada amniga Puntland gacanta markaasi kusoo dhigeen oo isku soo dhiibay xubno hor leh oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kale kamid ahaa kuwa ugu sarsareeya ee dhanka ajaanibta ah ee kooxda Daacish markaa ka barbar dagaalamaya ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Tan iyo duqeyntii Maraykanku ka fuliyey iyo waa Maraykanka uu ka fuliyeyba buuraleyda Calmiskaad ilaa Tuur Masaale, in ayagu markaasi isoo tarayaan xubno ay soo dhiibaya, iyagoo markaasi baqdin xoogan qaba oo la xidhiidha inay nafsu dalka ay ku waayaan, balse ay soo dhiibayaan. Saacadii lasoo dhaafana ilaa iyo dhowr xubnood oo saddex gaaraysa ayaa la sheegay marka in isku soo dhiibeen ciidamada amniga, si gaara kuwa PMPF ta ee maamulka Puntland iyo kuwa dagaalka kula jiraba kooxda Daacish. Sidoo kale Puntland waxay tilmaamaysaa in saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ka gaartay kooxda Daacish, saldhigyo cusubna lagala wareegay iyo taliso cusub, ciidamaduna marba markay ka dambeysa ay guulo sii gaarayaan oo xarumo horle ay la wareegayaan amba saldhigyo iyo taliso waa markaasi ay la wareegayaan. Ragga ay soo dhiiba waxaa kamid ah xubno la sheegay in mar hore ay qorsheeyeen dil in ay ugeystaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiin kale oo xitaa uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee laga guuleysay Axmed Cusmaan Karash, oo iminka aan ahayn madaxweyne ku-xigeen markaas, laakiin hore u ahaa madaxweyne ku-xigeen tan iyo markii intas doorasho markaasi ay dhaceen, balse dhagartoodii oo Alla ka badbaadiyey Axmed Karash iyo sidoo kaleba Siciid Deniba intaba ay ka badbaadeen. Iminkasta xubnaha lasoo gacanta lagu soo dhigay ee soo dhiibay ayaa kamid ah xubnaha qorshe waa dilkaas u qorsheynayay, balse Alla subxaana watacaala ka badbaadiyey. Iminkasta sidee ayaa laga yeeli doonaa? Hay'adaha amniga waxay sheegeen in iyagu markaasi ay soo sheegi doonaan iyo garsoorka iyo bahda cadaaladaba ay dib kasoo sheegi doonaan haddii la maxkamadi doono iyo haddii markaasiba iyaga si kale laga yeelayo, maadaama ay soo dhiibay raggaani. Halka warar qaarka ay sheegayaan oo ciidamada kamid ah inaysan soo dhiibin, balse ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ay awood ay markaasi gacanta ay kusoo dhigeen. Wixii kasoo korta halka ay kugu soo gudbidayna dee abweyne qadara muuqaalka laga dhow sii share galog saaxiibada suu markaasi meel dheer noo gaaro. Lagtu waxay naga caawinaysaa muuqaalku markaa meel dheer gaaro, sharena dheh so markaasi dad badan ama saaxiib badan saga kale u helno. Aragtida qaybta hoose ee falay inoogu reeb. Soo waragtaa in dowladda Soomaaliya qorshaheedii gobolka Gedo uu dhicisoobo, gacantana looga dhigay qaar kamid a degmooyinka? Masal dhihi karaa doorasho qof iyo coda Jubbaland way kaga soo dhamaatay dowladda dani halka ay kale uu dhamaayay waa baaba-ay, iyo sidoo kale guulaha Ay Puntland ka gaarayso dagaalkii kula jirto kooxda Daacish. Qayb ayaa ka tahay barnaamijka artay qaybta hoose falayna wanaag tan iyo saragana xiga soo badi barnaamijkeeda leh. Nabadgelyo.